Waa tahay daawadayaal, iminkana warbixin aad u xiiso badan. Dhismaha guryaha waxaa wada fuliya kooxo magacyo kala duwan ayaa loogu yeeraa. Eebbaweyne ka sokow waxa ay hirgeliyaan dhisida hooy qurux badan. Wariyaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa la diyaara.
Ka shaqaynta shamiintada maahan wax fudud, waxayse u baahan tahay midaynta muruq iyo maskax wada jira si loo gaaro hadafka laga leeyahay oo ah dhismaha hoy adag oo ka samaysan shimid iyo ciid laysku qooshay oo dhextaal u ah dhagax ama bulukeeti qudhiisa ka samaysan ciid iyo shamid la qaabeeyey. Kuwanina waa koox ku bahoobay midaynta muruq iyo maskax intii Mowle siiyey si nolol maalmeedka qoyskooda ay uga soo saaraan shaqadan adag. Ka hor inta aan dhismo ahaan loo isticmaalin shamiintada, waxa ay rabtaa in laysku qoosho ama qaso shamiito, ciid iyo biyo isku dheelatiran. Waxaana shaqadan qabanaya koox loo yaqaano kaashatori. Cabdulqaadir Maxamed Cali oo lagu garan og yahay Aaday Uus ayaan weydiiyey shaqadan iyo waxa uu ku doortay.
Muddada ku jiro kaashtuurnimada waxay dhantahay muddo 8 sano baa dhantaa.
Shaqo fudud miyaa mise shaqo adag oo marka shaqooyin kale aad u fiiriso?
Shaqooyinka kale u fiiriyo, shaqadaan haayo hadda shaqo fudud ay ogtahay, shaqo dhib ku qabo maaha.
Maxaa ku dooratay adiga?
Shaqadan waxaan ku doortay si oo ilmo korsado oo xoogaado ilmaha noo maantooda ku dhacsado oo ilmaha ku korsado.
Axmed Cismaan Cabdi waxa uu ka mid yahay kooxdan isu dhiibaysa shamiintada si loogu shubo dhismahan. Rajada ugu weyn ee uu ka leeyahay shaqadan ayaa ah inuu noqdo fuundi, marka laga soo tago inuu ka biisho qoyskiisa.
Shaqadan muddo waxaan ku jiraa 4 sano. Waa wax dhib aan ku qabo ma jirto. Shaqaalanimo ayaan ku shaqaystaa, fuundinimo weli ma gaarin. Marka shaqaale aad u badan oo nool jiro oo tuulooyin hoos yimaado magaalada Jowhar, shaqaalahaasaan oo yimaado aadan u shaqaysanaa, wax dhibaataan ku qabna ma leh, waanu ku ilmo korsanaa.
Hadafka kuugu weyn aad shaqadan ka leedahay maxaa waa inaad noqoto?
Fuundi inaan noqdo ayaan rajo ka leeyahay hadduu Ilaah yidhaah.
Ma kuu dhowdahay markaad fiiriso qaabka fuundinimada?
Waa ii dhowdahay, haa. Waa fuundiga oo isla jirna baa wax badan ii faa'iideeyo. Markaan aan bulukeetikan wuxuu u leeyahay saar inaad wax badatid ma rabtid oo bulukeetigan saaro uu leeyahay. Marka fuundiga aad wax ii baro hadda waa wax waa ii bilaawan yihiin.
Maxamed Cabdi Gugac waxa uu madax u yahay koox feeriyoolo ah oo ka mid ah koox wadareedka dhismahan. Waxa aan weydiiyey doorka ay ku leeyihiin dhismaha guriga iyo faa'iidada guriga uu u leeyahay birahan laysku dabray ee lagu shubo guryaha.
Meeaan ku noolnahay horta caaramadow, bir la'aan guri ma ugu shaqay kartabo. Waa kaabooyinkii guriga haddoo celi lahaay waa 14 magaceeda, birta ku xiran waa oto, waa lambar 8, ayadoo loogu talagalay tayada guriga oo isceli kara markaas.
Gurigii ay ku jirto awood yeelana.
Awood tan awood leeyahay.
Cabdulfataax Jibriil Cismaan waxa uu isna horjooga u yahay kooxda loo yaqaano faryaamada ee qaybta ka ah koox wadareedka dhismaha guryaha. Waxa uu diyaariyey sallaanka ama jaranjarada gurigan oo hadda uu ku socdo shubka. Waxaana aan weydiiyey faa'iidada ay guriga u leedahay iyo dhismaheeda wixii ay ka mareen.
Shaqadan faryaamada waa muhiim dhanka salootada, qaybtaasa aad ugu muhiimsan. Sida jaranjaradan oo kale way dhib badan tahay, faryaamada qaarkood ma samey karaan. Badanaa haddee eerjoor waxay ka kaystaan Muqdisho, laakiin hadda Muqdisho uma baahan, gobolka inay ka soo baxeen faryaamo active ah.
Si loo gaaro hiigsiga nooca dhisme ee loo baahan yahay, waxaa jira kooxo wadareed qabta shaqooyin kala duwan, kuwaasi oo leh hoggaan loogu yeero injineer oo ah qaabeeyaha ama naqshadeeyaha shaqooyinka ay qabtaan kooxa wadareedka wada fuliya dhismaha guriga oo kala ah fuundi, feeriyoole, faryaamo, latarajiiste, tubiiste iyo caawiyaalkooda. Nuur Cabdulqaadir Barkaan waa injineerka ama qaabeeyaha dhismahan, waxaana uu sharaxayaa hawshan uu hayo iyo sida ay u wada shaqeeyaan kooxihii aan soo tilmaamay.
90% Maasha Allah, shaqooyinkan aniga inta oon haysano waa fuundiyaha hadday noqotona waa nagu fil yihiin, shaqaale waa nagu fil yihiin, waa feerolaha noo joogan, waa feerolo maasha Allah oo xirfad u leh shaqooyinkaas oo dhismaha, ama dabaq ha noqoto ama fil ha noqoto. Faryaamahan waa sidoo kaleente, dabaq ha noqoto ama fil ha noqoto, waa nin isku kalsoon, dad isku kalsoonaan aniga hadda oo maanta oo cidna oon bannaankan ka jirsanaynin.
Qofka lacagta uu qaato ma ku filan tahay qoys ahaan shaqadan uu ka qabto?
Habase shaqada u kala badan tahay. Fuundi lacagtiisa ku filan tahay, shaqaale lacagtiisa ku filan tahay, gacanyar lacagtiisa ku filan tahay, qof walba lacagtiisa ku qanacsan yahay.
Waqtiyo go'an oo la shaqeeyay maa jirto shaqada? Qofka joornaadkiisa ma saacaduu ku go'aa? Meelaha qaar saacaday ku go'daa, meelaha qaarna waxay ku go'daa shaqa lagu ballamay in la qabto. Sidee idinkaad ku xisaabtantaa?
Haba shaqa si waayo, marna contract waayo. Ninka 6 saac shaqiisa u bogo waa bixi kariyaa, hadduu rabo hal joornaad waa shaqaysan kariyaa. Hadduu ninba si loo kala fudud yahay waa. Nin 10 saac ku gaaraa, mar 11 saac ku gaaraa, midda 6 saac ku gaaraa, waa kala fudud yahay. Dadka isku farsamo ma ahan, laakiin shaqo sidii waxay go'an tahay 10 saac inay go'do joornaati ahaan.
Shubkoo kale ma waxaa jiro mitiraad qofku shaqaalaha ama qofka fuundiga ay ku go'aan joornaatigiisa, mise waa wax heshiisa, waa gaar?
Shubka heshiis waa gaar, waa inta aan bogno aan dhammayn aan ka tagno, waa ma ahan mitiraad ma ahan.
Laakiin dhismaha oo kale mitiraad miyaa isaga?
Dhismoo dhanba mitiraad waay. Dhagax hadduu noqdo mitir waay, bulkeet hadduu noqdo xabadu isku shaqeynaa, xabadu xisaabana.
Tusaale, joornaadkii ninka bulkeetiga dhisaya fuundiga ah meeqa xabay ugu go'day shaqaalihiisa?
Bulkeeti laba nooc oo kaliya yahay, mid 150 waa, midna 200 waa. Kan waaweyn 150, midka waaweyn waa 200, waa midka yarna waa 200, midka waaweynna waa 150.
Ma ahan shaqooyinkii aan idinkaga soo sheekeeyey kuwa aad u sahlan qabashadooda, waxaanay u baahan yihiin muruq iyo maskax in la mideeyo. Dhammaan dadkii aad soo aragteen aan ka soo sheekaynayey waa xirfadlayaal dadka intooda badan aanu aaminsanayn in xirfaddoodu ay tahay mid ay u baahan yihiin Soomaalida, waxaana dadkan ay yihiin kuwa keliya ee sida dhabtaa u maala muruqooda, isla markaasina ka run sheega quudka ay cunayaan siday u shaqaynayaan. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.